Dhallinyaroy, dhallinyaroy, yaynu isu iman. Kuwii aanu ku korinay baa tihiin, kuwii aanu ugu shaqaynay baa tihiin, kuwii aanu jaamacadaha kaga saaray baa tihiin. Xaraashku waa furaa markaad iskuullada dhiganayseen, waana joognay. Hooyooyinkiin baa nala fadhiyey, maana siiya, maana siiya.
Waxaanu kaa codsanaynaa, guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa in Cali Xiiray, waxaanu kaa codsanaynaa inaadan warhayn, waa ognahay, inaad warqad nooga soo saartid caddayna inaan la wareejin suuqa.
Hooyooyin, ha nagu soo xadgudbinina, xadgudubka ma fiicne. Magaaladu waa ballaaran tahay, guryo dowlad hoose dowladdii hore ay lahayd baa yaalla, haddii loo dhisayo lagu wareejinayo loo dhisayo.
Annagoo ah islaamihii ku shaqaysan jiray suuqa Suuqyare ee ku yaalay Iftin, haddana ah Goljanno, ay xaafadda afarta xaafadood ka adeegtaan, iyagu iska leeyihiin, aanan cid u ogolayn kale leenahayna, jagadana iibsanay, DRC na noo dhistay. Waxaanu doonaynaa inaan suuqa iyaga waxaa aanu maqlaynaa waa la bixiyey, cid aan shaqo ku lahayn baa la siiyey, manaasibna ku ahayn. Annagaa iska leh, cidna uma ogolin, cidna naguma soo doonan karto. Golaha degaanka haddii uu ka soo baxay warkaasina iyo haddii laga sameeyeba, waxaanu leenahay annagaa iska leh, cidna uma ogolin. Waxaanu leenahay annaga ha naloo dayactiro ninkii wax noo qabanaya, laakiin cid kale yaa naloo keenin, mana daynayno ciddii noogu timaada. Ammaan ha naloo siiyo suuqayaga, dhallinyaradu yay nagu soo xadgudbin. Warka aan maqlayna waa saas, laakiin waxaan leenahay dowladdu hadday wax noo qaban karto waxa nooga qabato. Waxa weeye waxaa noo dhistay DRC, dhismaha naga xumaaday, dhisma xumadaasay ku dayacan yahay, dayaca kaasaa u keenay. Waana fadhinaa, kamana tegin, 15 sanaanu fadhinaa, kamana aanu guurin, isagoo saasaanu degannahay. Waxaan leenahay gurigayaga inaan cidna nala ka siin, cid aanu u ogolahay ma jirto. Kuwo kastaba olaha deegaanka waxaanu ka codsanaynaa guriga annaga in wax nala ka qabto, laakiin aan cid kale nala ka siin. Waxa weeye annagu waxaan nahay cashuur bixiye, haddana waa nala ka qaadaa, hadhowna diyaar baanu nahay inaanu cashuurta sii kordhino mooye inaanu dhino nagama yaabo. Ninka in Cabaade oo bixiyey oo loo tegey oo inamada u tageenna, dee raalli ahow, waxaad ka bixisaa Qardho ka sii, Qardho ka sii, ama meel dowladdu leeda ogtahay sii, laakiin annaga meeshayada kama mana bixin kartid, mas-uulna kama tihid, Qardhaad mas-uul ka tahay. Sidaa raalli ku ah adiguna. Waxaanu leenahay dhallinyaroy, dhallinyaroy, yaynu isu iman. Kuwii aanu ku korinay baa tihiin, kuwii aanu ugu shaqaynay baa tihiin, kuwii aanu jaamacadaha kaga saaray baa tihiin. Xaraashku waa furaa markaad iskuullada dhiganayseen, waana joognay. Hooyooyinkiin baa nala fadhiyey. Markaa sidaasaad ku nabadgelaysaan, amaana siiya, amaana siiya.
Waxaanu maqlaynaa dhallinyara la siiyey, annagu cidiisa garan mayn, dhallinyara la siiyey aanu maqlaynaa. Warkaasi hadduu jiro xaqiiqi yahay, taako kama ogolin in nalagaga soo xadgudbo. Sababtu tahay xaafad dhan baa iibsatay jagada, xaafad dhan baa iibsatay, xaafaddaa iibsatay oo muxuu ahaay nin walba itaalkiisa bixiyo jagadaa ku gatay. Annaga in kor naloo ka qaatay jagadeeda, maxaa waaye, na xaq nalo kuma leh. Jagadayada hananoo nabadgeliyo, ciddii wax nooga qabanaysa oo dhismeeda wax nooga qabanaya diyaar baanu u nahay, waana la sugaynaa. Nalama odhan karo dhallinyaraa qaadatay ama cid baa korka ka qaadatay, nalama odhan karo. Taaka in la egna kama ogolin, jagada ah naloo nabadgeliyo. Waxa weeye marka waxaanu codsanaynaa, guddoomiyaha ka codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa in naloo dhiso booskayagaa, si fiicanna nolo ku dhiso. Cid aanu ka yeelaynana ma jiraan, waa la qaatay iyo cid baa timi, midna cidna kama ogolin.
Anigoo ku hadlaya magaca magaalada Badhameed, gaar ahaan xaafadda Iftin ee suuqan oo ka dhisan, kana ah qolyihii ka shaqaysanayay oo dumaradii ku shaqaysanayay muddada dheer, waxaan codsanayaa oo codsi aan wataa barnaamijka la leeyahay suuqan in loo wareejiyey urur dhallinyaro ah. Waxaan leeyahay ururka dhallinyarada loo wareejiyey oo adigu aadan macnihii la leeyahay golaha qaybtiis, golaha hoos, dowladda hoose baa qayb ahaan ay wareejisay gurigan. Waxaan codsanaynaa suuqa iyaga in loo daayo, xildhibaano iyo wixii dowladda hoose ka shaqaynaya, kuwa wareejiyey iyo kuwa aan wareejinoo warka hayn intaba waxaanu ka codsanaynaa in suuqayagii annagaa ku shaqaysanaa, caruuraan ugu shaqaynaa, caruuro wax bartaan ugu shaqaynaa, waa ku xamaalanaa, nolol dhan, reero dhan nololahoodaanu ka dabarnaa. In suuqayaga naloo dhiso oo naloo dayactiro oo naloo daayo baanu annagu codsanaynaa. Gaar ahaan waxaan codsanayaa Cawad Cali Xiirey, waxaan ka codsanayaa inuusan barnaamijkan lug ku lahayn baan dareemayaa, inuu noo hagaajiyo oo maaragtay annaga dhismihii iyo hawlihii uu nooga qabto.
Baanu codsanaynaa, laakiin in annaga urur dhallinyaro ah naloo ku wareejiyo, meeshii loo wareejiyo, dee raalli kama nihin, mana doonayno. Bulshada xaafadda oo dhan baa, afar xaafadood baa ka adeegta oo suuqaas dhex bartamaha magaalada ku dhex yaallaa. Waxa weeye, waxaa looga yimaadaa waa Beri, waxaa looga yimaadaa Iftin, waxaa looga yimaadaa Goljanno, waxaa looga yimaadaa Horseed, waxaa looga yimaadaa meel walba. Afarta xaafadood buu dhexdooda ku yaallaa. Waxaanu doonaynaa in suuqayagaas in naloo dayactiro oo naloo daayo oo naloo dayactiro. Haddii urur dhallinyaraa la siiyeyna, dee ururka dhallinyarada oo la siiyey, waxaanu dhallinyarada laftigeeda ka codsanaynaa, hooyooyin hanugu soo xadgudbinina, xadgudubka ma fiicne. Magaaladu waa ballaaran tahay, guryo dowlad hoose dowladdii hore ay lahayd baa yaalla. Haddii loo dhisayo, lagu wareejinayo, loo dhisayo. Annaga suuqaas waxaa dibadda nooga soo saaray waa dayaca, dhismo xumada heshay. DRC baa dhistay, xaafaddaa jagada gadatay oo booska iibsatay. Kharash baanu ku bixinay, lacag baanu ku bixinay, dad dhintiyo dad nool iyo dad joogaba. Kharashka meeshaa bogcadda annagaa gadanay, DRC baana naga caawisay. Haddaba dhismo xumaan dibadda nooga soo saartay, ma ahan dayaca ka muuqda inaanu annagu u geysanay. Waxaa u geystay waa dhismo xumo. Dhismo xumadii baa dibadda markii caruurihii dhagax iyo waxaa la dhacay meeshii ay dhismo xumo ay keentay. Wax badanna waxaanu dowladda hoose aanu lahayn ha naloo dhiso meeshaas. Hadday haayad tahay iyo hadday dowlad hoose tahay iyo haddii degmo tahay, intaba waxaanu ka codsanaynaa in suuqa naloo dhiso.
Waxaan joogaa, waxaan ka hadlayaa suuqa Suuqyare Iftiin. Waxaanu nahay hooyooyinkii kow curiyey, bugcadda iibsaday, DRC u dhistay. Waxaanu maqalay suuqii waa laydinka kor qaaday. Dad aan maxay ahay taayey war shaqo ku lahayn, dad aan maxay ahay taayey ku ganacsan ayaa maamul yiri, waa maamul ayaa kor idinka qaaday. Dhallinyaraa la siiyey. Dhallinyaradu waa dhallinyaradayadii, waa kuwii aanu dhalay, waa kuwii aanu soo korinay, waa kuwii aanu ku korinaynay meesha, jaamacad iyo iskuulba kaga saarnay. Inay kaaya isku dhiftaan maanta ubadkayagii dee ma dhici karto, ma dhici karto. Waxaanu leenahay guddoomiyeyaasha suuqa in naloo dhisaanu sugaynay, itaal baanu u weynay, in naloo dhisaanu sugaynay. In nala ka kor qaado oo xoog naloo sheegto ma aanu malaynayn. Cashuurtana waanu bixinaa. Haddana haddii ay naloo hagaajiyo oo waanu maxay ahay tahay sii kordhinaynaa. Awalna waanu fadhinay, haddana kuma tala jirno inaanu ka kacno, kuma aanu tala jirno inaanu ka kacno. Ubad baanu ku korinaa, sirqooyin baanu ku korinaa, dad maataa baanu haysanaa, maataanu nahay. Waxa weeyaan nin guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa, guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa in Cali Xiiray, waxaanu kaa codsanaynaa inaadan warhayn, waa ognahay, inaad warqad nooga soo saartid caddayna inaan la wareejin suuqa baanu kaa codsanaynaa.